Waxaan ka hadlaynaa dhowrka minid ashukru lilahi caza wajal. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Walaalayaal, Ilahay waa mahad iskale, shukriguna waa ma'muur, waana dhaqanka Ilahi subxaana wa tacaala ambiyadiisa. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumi duriyata man xamalna maca Nuux inahu kana cabdan shakuura. Icmaluu aala Daawuuda shukran waqaliilun min cibaadihi ashakuur. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam, waad la socotaan inuu salaatuleylka lagu ku dildilaaci jireen oo la yidhi: Ilaahay dembigaagii horay kii dambaba waa dhaafay, maxaa isku dhibaysaa? Afalaa akuuna cabdan shakuura, miyaanan ahaanaynin addoon Ilahay u shugriyay subxaana wa tacaala? Shukriga iyo xamdiga iyo madxiga culimadu waxay dhahaan macaanidiisu isku mid ma, waa kala duwanta. Madxigu waa ammaan mujarad ah, ammaan caadi ah, dikru maxaasin, inaad jeceshahay inaadan jeclayn kama dhalanayso. Laakiin xamdigu waxa weeye waa dikru sanaa'i waljamiil bilmaxmuudi maca almaxabati waltacdiim waltabjiil. Cidda jacayl aad u qabtid baad ugu mahad celinaysaa. Shukriga iyo xamdigana waxaa gudo weyn shukrigaa gudo weyn dhinaca mutacallaqay, meesha ku tacalluqaya marka laga eego. Maxaa yeelay shukrigu wuxuu ka soo fulaa qalbiga, wuxuu ka soo fulaa carabka, wuxuu ka fulaa xubnaha. Laakiin xamdigu waa carabka oo keliya, carabkaa laga mahad celiya. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu wuxuu noogu soo celcelinaya Qur-aanka inaan ku shukrino oon u mahad celino oo nicmadiisa garanno. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan soo koobi karna ma lahan. Nicmada caafimaadka, nicmada cumriga, nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey caqliga, cilmiga, awlaadda, maalka, cibaadada uu ku waafajiyey, waa wax aad u weyn, waa wax Ilaahay subxana wa tacaala lagu shukriyo. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, buu Nabigu amray sala allahu alay wasalam Mucaad binu Jabal dubura kulli salaatin inuu yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan Ilaahay subxana wa tacala nicmadiisa ku shukrino, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala xusno mar walba, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala garanno. Khudbada dhan insha Allahu tacaala ciidda shukrigaasay ku wareegi doontaa, inaan khudbada dhegaysano, fadhino oo sawirno insha Allahu tacaala. Nicmada Ilaahay waxaa kamid ah shukriga zakaatulfidriga la bixinayo, waxaa kamid ah sadaqada la bixinayo. Waxaa la rabaa nicmada in Ilaahay subxaana wa taala, in shakartum la aziidannakum, haddii aad nicmadeeda ku shukrisaan waa idin kordhinaya. Ciidda kale Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad iyo nabad iyo barwaaqo kugu gaarsiinaya. Qofku inuu cibaadada uu bartay, salaaduu bartay, soonkuu bartay, inuu sii laasimo oo uusan cibaadadiisa noqonin bilcaabd inuusan noqonin, ee bil walba Ilaahay subxaana wa tacaala waa xayi qayuum oo kuu jooga, addoonkiisii baa tahay. Bil walba Ilahay inaad caabudo, bil walba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xusto, bil walba Ilaahay subxaana wa tacaala inaad garato, Ilaahay subxaana wa tacaala carabka inaad uga shukriso, qalbiga inaad uga shukriso, xubnaha inaad uga shukriso, camalkaaga inaad hagaajiso, macaasida iyo dunuubta inaad ka tagto, tababarkii naftaada aad tababartay oo daacada Ilaahay ku tababartay inaad kusii socoto oo aadan dib ugu noqonin. Waa nasiib daro. Nebigu sal lla slam waa ka ducaysan jiray intaan horay u socday inaan gadaal u noqdo buu Nebigu sala allahu alay wasalam. Qiraa'atu lqur'aan, soonkii, dikrigii, magaranaysaa, qiyaamuleylkii, walow saddex ragcada ha ahaatee, tahajudka aad bisha aad baratay walow saddex ragcada ha ahaato, witirka saddex ragco tukato, waa salaatuleyl. Markaad cishaha tukato, sunnadaada laba ragco tukato, insha Allahu tacala saddex ragco laazim oo joogtee. Axabu alacmaali ilallahi subxaanahu wa tacaala adwamuhu wain qalla. Camalka Ilahay ugu jacayl badan yahay waa midka la joogtay iyo ha yaraana hadduu rabo. Waxa weeye bil walba haddaad ka soonto saddex beri, maalin haddaad ka soonto bil walba, camal weyn bay ku noqonaysaa. Sadaqada wax yar ha ahaata hadday rabto, insha Allahu tacaala inaad wax la baxdo